Tahay deegaan lagu magacaaba Qaraf oo hoos taga magaalada Dhabad ee gobolka Galgaduud. Dad deegaanka ah oo la ogoon haybtooda ayaa waxay dad shacab ay ku dileen meel u dhow deegaanka Qoraf ee gobolka Galgaduud. Dhacdadan ayaa la xiriirta aanooyin qabiil oo dhowrka maalmood ee lasoo dhaafay si xoogan ugu jirta deegaanada Galmudug. Waxaa dadka dhintay ay ahaayeen dad caruur ah oo markaasi ka imaaday goob xaflad aroos ay ka socotay oo ka soo casheeyaan, kadibna ay jiifteen meel u dhow duso quraan ay ka dhiganaya halkaasi si marka waagu beriyo ay dusada u aadaan. Ilo kala duwan oo deegaanka waxay idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen in dadka dhintay ay shan qof oo caruur ahaayeen, 12 sano jirna uu ugu weynaa, sidoo kalena cunug 6 jir ah uu ugu yaraa. Waxaa la xaqiijiyey in caruurta dhintay ee laba kamid agoon ahaayeen, hadda ka horna aabahooda saas kale aana qabin loogu dilay deegaanka. Dhacdadan ayaa si weyn argagax uga abuurtay dadka shacabka ay ku nool deegaanka, waxaana goobta iskaga fakaday dadkii ka dambeeyey ee dilkaasi oo la sheegay kasoo jeedaan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ilaa hadda ma jiro mas-uul ka hadlaya Galmudug oo arrintaa ku saabsan, laakiin dad kala duwan deegaanka ah ayaa sidaas warbaahinta u xaqiijiyey. Caruur yar yar ah oo dusuqanaynaysay ahaayeen dhammaantood sida la xaqiijiyey, walow dad qaarna ay tilmaamayaan in dadka dhibaatada loo geystay ay dad waaweyn ahaayeen oo marka hore ay dagaalameen, laakiin dadka ugu badan ee kusugan deegaanka waxay si isku mid u xaqiijiyeen in dadka dhibaatadaas soo gaartay dad caruur ay ahaayeen, 12 sano jirna ugu weynaa, cunug 6 jirna uu ugu yaraa, laba caruur ah oo kamid ah agoon ay ahaayeen, hadda kahorna aabasaas aana qabin lagu dila deegaanka. Ma jiraan wax Galmudug iyo waxgaradka deegaanka oo ka hadlay dhibaatadan ka dhacday ee deegaanka Qoraf meel u dhow oo hoostaga magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.